Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka ay igala socotaanna waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maalin wanaagsan. Maxaa sheegteen? Annaga waa ladanahay, alxamdulilah, nimcaan ku jirnaa, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Digsiyaan soo qaatay, digsiga gudihiisa waa eber, hadda wax kuma jiraan, dabkana wuu ii shidan yahay. Waxaan kusoo dhex ritay xurbin. Okay, waxaan soo qaatay caano. Coconut custard oo weliba aan si casriya u hagaajisan doono insha Allah, maadaama ay nagu food leedahay maalmihii ciidda. Ciidan ma ahan ciiddii xalwada iyo buskudka, waa ciiddii hilibka. Laakiin anaga Soomaaliyana waxaas ma qorno, macmacaan ma ka dhamaan karno. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rabaa macmacaano yaryar oo iska fudud oo maalmaha ciidda ilmaha iyo martida iyo xaajiga iyo maaragtay asxaabta kugu xiran iyo kulli ay ka wada faa'iideysan karaan. Waxaan is iri Xamdoy kasoo tuur. Marka soo dhawaada. Bacda waa la dhaarinayaa, ma fahanteen? Waxba loogama tagaayo. Waa laba bac oo caano ah. Halkan waxaan ku haystaa nus liitar camal, nus liitar ma dhamo, way ka yar tahay oo biyo ah. Waa caanihii hadda labada xabo ahaa, labada bac oo caanaha ahaa. Waxaan kusoo darsanayaa sokortii: 1, 2, 3, 4, 5 qaado oo sokorku waa enough, wax kale oo loogu noqonayo ma lahan. Marka insha Allah kastarkan hadda ani aan karinayo wuxuu noqon karaa qaab cake camal, waa ka dhigan kartaa, cake ahaan waad u isticmaali kartaa. Waxaan isticmaalayo waa cornflour. Cornflour waaye. Waxaan ku darsanayaa waa vanilla. Vanilla midda qoyan, haddaa rabtid waa iska dayn kartaa. Waxa aan hadda ku daraayo waa loos. Looska aan isticmaalayna waa kana, looskaas waaye. Sawir waa ka qaadan kartaa. Waxaan rabaa dhadhankiisa iyo maxay ahayday qaabkiisaba inaan wax ka bedelo, uusanna kastar ahayn oo kastar ahaan loo cuni maayo. Buskudaan rabaa inaan kusii hagaajiyo insha Allah. Muuqaalka dhamaystirta sida u hagaajinayo iyo waxyaalaha aan ka sameynayo. Waxaan rabaa waxa dhanna marka inaan ka dhigo 1 2 3. Waxaan halkan ku haystaa waa coconut ama qumbe, qumbaha qalalan ee supermarketka. Qofkii Islii jooga wuxuu kasoo gadan karaa Galmart. Galmart supermarket ani kasoo gatay. Bakeerigaasaan ku cabiran rabaa. Hal bakeeri iyo half. Waa custard waana cake. Custard nooc min al cake ma la dhahaa. Waa ujeediin hadeertaan, waa kanaa custardkii, custard oo waxaa waaye coconut ah, ma fahanteen? Marka ani custard ahaan uma rabo, waxaan rabaa inaan buskud ku hagaajisto. Waxaan haysta waa saxankaas aa ujeediin.
Saxanka waxaan soo marsaday wax yar oo subag ah. Waxaan rabaa caraf yar inuu ii siiyo, ma fahanteen? Marka saan markuu yahay, waxaan rabaa laba kalar inaan ka dhigto. Marka asxaabey, laba kalar aan rabaa inaan ka dhigto. Kalarkan halkaas karis aan laba kalar ka dhiganaya. Waxaan soo qaatay baaquligaas. Waxaan rabaa qaybta cad inaan inta ku gurto. May fahanteen? Waxba laba shaqo iyo laba karis iyo laba nooc inaad kala karisid ha isku daalin. Hal karis waxaa ka dhiganaysaa laba kalar, wuxuuna kuugu soo baxayaa qurux keliya, maasha Allah. Waxaan la arag oon la maqal. Marka haddeertaan kalarkii kalean kusoo darsanayaa. Marka kii caddaa waa la baxay, soo maa? Kii waxaa ii haray oo aan rabay kalarka inaan ka dhigto blue aan ka dhigto, waayo wax indhaha dadka soo jiidanaya fiican. Miiska markaa wax geynaysid, wax qurux badan oo indhaha soo jiidanaya inaad geysid. Food color yaraa kusoo darsanaya. Food colorka aan isticmaala waa midka toortaha lagu hagaajiyo. Marka saxankaasaan haystaa. Saxankana waa idiin sheegay, subagaa soo mariyey. Buskudkanna waa isticmaalayaa, buskudkaasa isticmaalayaa. Waxaan haystaa laba bac, ma fahanteen? Labadaas bacaan isticmaalayaa. Isla socod wanaagsan. Markaan soo hagaajiyo oon soo dhameeyo, saxanka kusoo hagaajiyo, aan isku soo noqonayna insha Allah. Waa kana hoos waxaa noo jiro buskud. Waxaan ku xigsanay kastarkii coconutka oo qeybtii caddayd. Buskudan sii kor saaray. Waxaan kusii xijinayaa qeybtii buluuga ahayd, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Fridge-ka gashanaynaa. Markaas waxaan arki doonaa siduu noogu soo baxo. Qeybtaas weliba waxaa sii kor saaran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, waxaa sii kor saaran doonaa buskud kale. Waxaan kusii hagaajisanaynaa buskudkii. Space waxaan u siinaya waxay tahay hadhow markaad jartid halkaas waa inta kala soo bixi lahayd, buskudka kaama kala haraayo. Waxaan korka hadda saas ugu sii shubaayo waxaa waaye coconutkii ama qumbihii qalalnaa. Bacda oo jikada ama fruitska lagu xirxirto aad kan korka dhab kaga siine, fridge-ka gelinay. Hal saaca sugaysaa, wuxuu kuu noqonayaa keeg caadi ah. Sidii keega u jaraysaa, dhac, waa soo baxsanaysaa, xanaa saaranaysaa. Waa keeg iyo kastar weliba iskugu kaa jiro. Macaanka iyo dhadhanka anaa idinka hubo, insha Allah. Markuu fridge-ka kasoo baxana waa isku soo noqonaynaa sida uu noogu soo baxo, insha Allah. Waa kana keegii ama kastarkii ahaa coconutka, ma fahanteen? Fridge-kan geliyey, hadda waa kasoo bixiyey fridge-ka. Bacdii oo fruitska loogu talagalay aan kusoo daboolay, fridge-kan geliyey, danahaygaan ka raacday, waa usoo noqday, saasuu ii noqday, soo maaha? Saxanaan soo qaatay. Marka waxaa rabaa inaa idin tuso, waa soo jarayaa.
Suu noogu soo baxay waa arkaysiin, soo maa? Hoos waa white, kor waa blue iyo buskudkii. Marka buskudaa kasii hooseeyo, hoos buskudaa ku jiro, dhexdan buskudaa ku jiro. Markaan jaroo kale saa u aragtiin, waa aragtiin, soo maa? Bismillah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, fruit yar hagaajiso, dhinacan kasoo saaro alaabahaagan dhac. Waxaan ku yiri waxba lagama qaban karo, sheekadan waa isku dhan tahay. Casuumaadoo kale haddaa qabtid, dadka markay qadeeyaan casiriye waa uga dhigi kartaa. Maxay ahayde, subaxii 4 saac camal markay tahay break timeka ilmaha waa siisan kartaa. Waxyaalo badan uu kaa caawinayaa, sheekadu kuu qurxinaya, xaajiga waa kula sheekeysan kartaa. Waxaa jira gabdho badan oo commentiyada igu soo qoraan, "Xaaji le, xaaji le, maxaa ugu haysaa?" Waa run, gabar walba way jeceshahay inay xaajigeeda ay raali geliso, soo maha? Wax walba wax qurux badan ay u sameyso. Marka anigana dee kuwaas un baan kamid ahay, yaan layla yaabin. Marka waxaan idin leeyahay sidaasuu noogu hagaagay. Macmacaano fara badan aan noo soo wadaa, insha Allah, aan ugu talagalay inaad ka faa'iideysataan maalmahan ciidda ee nagu soo food kale, oo kaga maarmi kartaan keegii aa gelinayseen foornada, aa ku dubayseen, ukunta iyo hawsha badan idin marsiinayay. Wax yar oo iska simple ah oo markaas aa qadada intaa karinaysid kahor intaa karsatid, aa fridgeka gashatid, hadhow weyto markii la qadeeyana casriye aa usoo dhigan kartid, miiska soo saaran kartid, oona qurux badan oo indhaha soo jiidanayo. Isla socod wanaagsan. Hadda kan waa kanaa, waa custard coconut keegna wuu noo yahay, buskud wuu ku jiraa. Maskaxdaada la isticmaal adiga, wax walba oo isdhahay saanu ku qurux badan yahay waa isticmaali kartaa, insha Allah. Ani hadda sidaana soo yeeshay. Adiga marka fruit aan ku hagaajinaa, fruit aan macaan lahayn aan ku hagaajin rabaa. Markaa saxanka saas loo saarto, qofkana uu fruitka dhinaca kaga sii saarto, isku qaato. Hadda isla socod wanaagsan.